Haysta 30,000 oo ciidan ah ay maanta taagan tahay. Ceeri Gaabo, Fiqifuliye, ilaa iyo meesha la yidhahdo Buhod ciidan baa safan. Geed kastaad hoos tagto nin baa safan. Saasay Burco ugu jeedaan. Waa kala xishoonaynaa annagu. Garaadadana joojiya maalinta Hargeysaanu qabsan kari lahayn. Waad ogeyd, xaqdarradaa la diiday. Maaha nin cabsi iyo ciyaar loola imanayo. Waxaa yimi maamula kan, ama hadday Puntland tahay iyo hadday Galmudug tahay iyo hadday Muqdisho tahayba, waa dad Soomaaliyeed weeye. Soomaali baa nala wada dhahaa, hal calan baanu wadanaa oo Soomaaliya la dhaho. Haddii laba laba hilib dhex maro way ku murataa, maamacaanka iyo kuriska waa lasla dhowraa, misna waxay heshiiyaan markii dheeru muuqda. Soomaaliya Soomaali baa leh. Caawa haddii la soo weeraro Baydhabo, raggaygaa ku dhimanaya, Dhuusamareeb raggaygaa ku dhintay. Sababta ugu dhimanaya maxay tahay? Calankaasaa naga dhexeeya. Laakiin nin le calan yar oo dhiig le baan wataa oo uu ku qoray laa ilaaha ila Allah, aad baan uga xumahay. Oo marna Yuhuud ula gelaya, marna muxuu ahaa hebelgadhe ula gelaya, oo anigu aan u geliyay, dee xiniyahaygi baa u geliyey, kulaylkii aan baday baa geliyey, dhulkaas oo dhan ma u aadeen. Adeer, cirka soo leefa, Soomaali waa mid, wayna wada shaqaynaysaa. Awood anaa kaaga adag keligay, se waaba tiyoo lex qalatee buu yidhi, waa maanta Soomaali o dhan isaa kuusoo wada eegayso. Waxba Dani ha isku xoqxoqin. Dani anigu in adeerkaya waa kii shalay cagta ku marinaya weye. Deni dantuu doono maanta siyaasad ha isku hayaan ninka in adeerkiisa annaga is ah. Markaad leedahay dekad iyo waa laydinka soo xidhanayayaya leedahay, yaan anigu ah, yaa ii taqaanaa? Fucking anaa gaangis Harti ah oo Soomaali ah. Hobyaan kala degayaa, waxaan kala degayaa Ayl oo haddaan dekad now baan Eyl ka samaynayaa mid kale. Waxaan kala degayaa Boosaaso ilaa iyo Xiis iyo Maydh baan leeyahay. Waryaa, Iidoor oo dhan iyo waxa lugta ku xadhatana dekadda yara Berberaad haysataan. Isma kala qaaday sida anigu, anigana way kala qaadaysaa miyaa? Ficnaanta meeshaad ka gaadhay, caqliyada isla isticmaal. Yaa kaa caqli liita? Yaa kaa awood yar? Yaa kaa population yar? Ya maxaa tahay? Soomaali baa dhinac uga baxday cuqdad. Adduunka Xamar baad ugu necabtay iyo Hawiye. Marna waxaas tidhahdaa wax soo xagayso, waa lagu fahamsanaya annagu. Nin caloolgalkaagii ogaa haatanna ciroobay oo sir iyo caad ku yaqaan lagama ceeb doono. Adduunka Muqdisho ugu necab yahay Hawiye ninkaas. Sidii nin u dhinta gaala raaca iska daaya, waa laydin soo dhaweynaya haddaad Soomaali ka mid noqonaysaan. Haddaa go'dana afarta degmo oo dhinaca kaa ana waa la yaqaanaa, waxaa iskale Samaroon iyo Ciisa iskale. Maamul baan hadda laga dhisayaa now, lama qarqarinayo. Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheerna anaa xisaabsanayay. Hadda eeg, ana ii qorantoo iska leh. Maxaa hadhay? Hargeysa. Bal Hargeysa oo qallalan oo gobolka Soomaaliya ugu yar ah, magaalada ha arkina, territory ahaan markaa maamka egta waa gobolka ugu yar. Dowlad ma noqon kartaa? Waa su'aal isweydiin la, waa maya. Waa Hargeysa iyo Burco haaf ah, dowlad ma noqon karto. Nin aan loo joojinayaa ma jirto. Soomaalina yaan la kala saarsaarin. Waa mid waxa weeye Puntland. Puntland ha noolaato. Waa maamul culus, garbaweyn, Soomaali u soo taliyey, soo dhisay. Haddii shaksi si xun sameeyo, maaha micnaheedu in Puntland xun tahay ama shacabka xun yahay. Maaha. Shacabka Puntland, ka Galmudug, ka Hirshabeelle, ka Koonfur Galbeed, ka Jubbaland, ka Waqooyi Bari, wuxuba waa dad Soomaaliyeed, waana isku mid. Xasan baana hadda madaxweyne u ah, khayr Allaha siiyo isaga iyo ra'iisul wasaaraha iyo inta la shaqaysa iyo intaasoo maamul joogtaba, way mahadsan yihiin.
Arkow.
Kuwoodna ha wada baraaraan, waana ka baxayaa.
Arkow. Waxyaraan kugu darayaa, waxyaraan kugu darayaa.
Ku soco.
Inaadeer, hal jawaab yaraan ku siinayaa.
Haye.
Inaadeer, mi maqlaysaa?
Ku maqlayaa si fiican.
Inaadeer, horta adiga Dani baa ka hadlaysaa meeshaan. Boqorkii Harti, boqorkii Daarood oo guud, boqorkii Soofacase, boqorka Ammaanle baa uu ku watabe. Dani naftigiisa waa afgominaya hadduu tilaabo soo qaado, ma garata?
Borobio dee sooriga kule waa shaksiga, waa la baydhinaya.
Soo waxa garta maahan. Adiga marka aniga dowladda aan taageeray oo walaalle hore u socon weysa weli lama arag.
Maba dhicin ba dee.
Marka anigii boqorka guud oo Harti Daarood baa ku watee, Dani iyo meel hoose maxaa ugu soo laabanaysaa isha?
Waa kuu ogay. Waxaan kusoo hadda dee madaxweynuu yahay, laakiin boqorkii baa jooga. Boqorku dee adaaba go'aanka ridayba, judgmentka adaa riday, waa ogay.
Sidaa ku soco inaadeer. Fikirkaan ku soco.
Waxaan ka socdaa ciidamadii iyo wixii isa saarnaa iyo geed kulaylkii oo dhani waa wada diyaar, ma garata? Waana dad Soomaaliyeed. Shaksigan shalay buu yimi, berrina waa tegayaa. Dadku waa tol, dadku waa dad Soomaaliyeed. Wax allaale wixii Soomaali tagta waa Soomaali. Laakiin maxaa cadowgeenna ah? Ninkii inaga baxsan, hadduu Etoobiya yahay iyo hadduu calan kale samaysto Soomaali yahay, gacantaa la wada saaraya. Maraykan baan joogaa, in gobol iska goocido goli ma jirto. Gobollada ugu waaweyn baa tirigeliyey, gacanta la wada saaray hal mar, cid dhaqdhaqaaqi kartaa ma jirto. Soomaaliya waa tabtii federaal baa la dhahaa.
Madaxweyney leedahay, nin wax iska keensan karaa ma jirto. Shalay waxaa la saaray maad celisaan Somaliland celiso iyo nimankii halkaas Abudabi waa tii la yidhi banaanka naga baxa, waa tii la yidhi ha joogaan, waa lagu dhegdhegaya, ha joogaan dee dalka iyagu ma leh. Muqaadiraad iyo bay la yimaadeen istabamarin. Adeer, cid loo joojinayaa ma jirto. Waddankan waa loo tashaday, Soomaaliya mid bay noqotay, qabyaalad meel baa la iska dhigay. Ninkuu bukow adaa caafimaadkaaga u dhimo, haddii kale halka Soomaaliya la dhahay waad guuraysaa, waxaad aadaysaa Yuhuudda iyo meesha u socota aad. Waana idin salaamaya dhamaantiin. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Waa yahay, waa yahay, waa yahay. War qof walba fikirkiisa waa la siinayaa.
Ma ku ila socon karaa? Anaa Somalilander ka socda Swedo.
Waa yahay, hooyo, aan kugu xujiyo.
Maya, anigu diyaar baanay. Gabadha oo Suhaybow, gabadha kuwiin laandeera ay ku qaban tahay.
Okay, anaa Somalilander u hadlaya
Anigana isiiya mar anigana isiiya.
Somaliland soo qabo. Soo qabo.
Yaa soo qabtaa?
Gabadha kuwiin laandheera ay ugu qaban tahay maanta oo dhan soo qabay ku leedahay, soo qabo.
Maba arkin be gistiga soo galbe.
Soo qaban yar baan ku soconaya aniga inaad arrintaa yar
Maya, inaadeer, waa ku siinayaa, waa ku siinayaa, laakiin gabadhaasaa ka horeysa. Maxaa ugu qoran kor saaran oo hooyo Soomaali ku xigta? Shukri miya?
Walaal, haa walaal Suhaybo.
Inaadeer, Shukri kuwinay mudigal kumitiga ka hadla. Kuwin maxaa ugu qoran gabadhaa tiri? Kuwin maxaa ugu qoran? Okay, kuwin landheera gistay soo galtay walaalle. Sidaa ina Shukriye.
Haa, gabadha soo galday.
Ah, Shukriye, sidaa walaalle.
Suhaybo ma ku socdaa?
Shukriga ma maqlasma walaalle, sidaa fikirkaada. Qof walba qofka hadlaa kumitiga yes ama
Waan ku maqlaa walaal, Haa, aad baan kuu salaamaya Suhaybo, dhammaantiina waa idin salaamaya, ma garata?
Ku soco inaad fikirkaada waa ku maqlaya. Soo dhow. Way, sidaa fikirkaada.
Walaal, horta waxaan u hambalyeynayaa maaragtay waqooyin bari baan u hambalyeynayaa. Ilaahay maaragtay maamulkooda maamul khayr qaba hooga dhigo. Waxaan gabadh ogaadeen aanay, ma garata?
Maasha Allah kusoo qoro hoos, maasha Allah hoos kusoo wada qoro. Qofkii macnaha macaaradna kumitiga wax kale kugu qori karaa. Way ku soco walaal.
Wixii doon Waxay doon nin waliba iska qoro. Marka maamulka waqooyi baan rabin inuu Soomaaliya ku noolaado, walaal, iskaga guuro. Gaala raac ma rabno. Maaragtay Talaabiib baa tagaan dee ruuxii raba inuu maaragtay uu waddanka ka go'o. Talaabiib waddan muslina ma la rabo inuu kala go'o. Baa maaragtay waxaan maaragtay waqooyin bari baan u hambalyeynaya. Wuu rabaa.
Axmedow, anaa la ii diraya, qortan kusoo dhegaya.
Haa, maya, wuu rabaa.
Ma keenaya waddanka.
Waqooyin bari kama soo horjeedsan karo.
Maya, anaaba qorta kusoo dhigaya waddanka. Anisoo boqorka harti miyi, boqorka dar anaaba qorta kusoo dhigaya, soo xiran baa keenaya. Waaya, ku soco inaada.
Walaalow, harti
Wixii macaaradka anaa soo qabanaya, ku soco adiga.
Say idoorku say u rabaan in iyagu mid u yihiin.
Way.
Harti aan la kala qaadqaadin, Daarood aan la kala qaadqaadin. Waxa weeye Bacayr baa wada dhalay. 7 habeen buu naagaa wada qabi jiray. Toddobadii habeen ba dadkan ku wada dhasheen. Walaal, Bucur Bacayr ha u tagaan dadka Soomaaliba ma ahe, ma garatay? Dadka waa ninkii uu sheegayu lahaa 7 habeen baan u qabaynay, dadko dhan way ogaayeen. Bucur Bacayr baa dhalay. Gabadhii hadda tiri maba dhali jirin, waa la wada sheegay, dadko dhan baa la ogyahay. Sayidkii baa berigi hore gaalada ka soo celiyey oo gaala raac bay ahaayeen, oo Sayid Cabdulle Xasan baa markii horena intan hadda muslimka haysata muslimiinta kusoo celiyey. Eegan hadday raacaan Talaabiib ha tagaan. Intaas adaa kusoo aad baan idin salaamayaa, waada mahadsan tahay Koensaybo.
Landheero, landheero, egaba haddee tiri, egaba haddee tiri, waa abtirsatay landheero, landheero.
Aad iyo aad, aad iyo mahadsan Aad baad u mahadsan tahay.
Bele ku ciyaadhay. Waaya. Waayahay, la qaadanaysa halkaa ii joog. Gabar landheeraa tahay be, maasha Allah. Waaya, sidaa dheemanay fikirkaada walaal. Waayahay, qof walba kumitiga kusoo qora hadduu qofka oo naga fikir duwan yahay daryeel.
Salaamayaa, aad baan qolka taa hore waa taa weeyaan. Inantan baan la hadlaya, ogaadeen inaad arqaali horta gaala hadday sito aday ku haysataa maanta madaxa ka haysataa. Amxaarka iska soo xoree taalada hadday imika Jigjigaan nolol kula deganay. Imika guriga taaladaadii Sayid Cabdille Xasan amxaar baa ku kaaja. Inanta ogaadeen horta markaad soo xoreyso id aniga la sheekaysan kartaa anoo Somalilander ah oo naag reer Sheexsa.
Habeen maalin kugu kaajaya aad la joogto Baabi.
Afka waadso. Afka waadso, afka waadso, macnaha Amxaara ku shaqeeya afka waadso isaga falqada u qaado.
Walaalo may sug sug Walaalo, amba way igu socotay dee.
Gabdhaha Somaliland inaa cayta maalin ma ogi caadi Ma Caadi uma hadli karaan.
Suhayb Suhayb daaroodnimada ilaali. Suhaybo. Suhaybo, nin sharaf baa tahay.
Ha inaad falqadaha si kale u qaado, macnaha Amxaar baa ku qaadi.
Dee yaanu dee cadho ku qaadina, cadhada daarood iga daayo.
Waa ceeb. Ah, ceeb wey taasoo kale ceeb wey gobonimada gudnimada yaadhay soo af Soomaali ugu soo barnaa.
Haa walaale, haddaba dhegeyso Suhayb. Amxaarka iska soo xaray baasaboorkaagu maanta Soomaali maaha. Aniga inanta ma Dhulbahanta way la hadli kartaa. Inanta Dhulbahanta waxay ula hadlaysaa dal dad baan wada wadaagnaa baasaboorkan weeya. Markaan runta kuu sheego.
Dhulbaantay ku waasheen.
Naadee galmuurka markaagumaan kamaana soo dhex gelayni.
Inaadan muudka lagama soo baxo hiidka hiidka hiidka.
Absade sultaana qolkaaga inaad
Meeshaan qofku fikirkiisa uu ku qaadanayo kumid waxa ugu qor laandheeraa taa gabadha ogaadanay ku socda.
Dhegeyso.
Waayo sidaa fikirkaada walaal.
Suhaybo walaal, qofka hadduu muurka
Tantaa daqiiq gabadha oga baxa ha qaat, si fiican u qaate.
Ya horta markaad adigu Amxaarka kasoo dhex baxday inanta ogaadeenay maalintaas Soomaali ma seeta adiga naftarka ila hadlaya never for my life ma seetood. Baasaboorka seeta waa Ethiopian. Kow qofka ila sheekaysan karaa waa qofka ila hadli karaa, waa qof ila hadli karaa, waa qof Soomaaliya sheekaysan karaa. Ninka majeer ila sheekaysan kartaa markuu baasaboor waxa timi inanta halkan ka hadlaysay. Walaal gaaliye, dalku horta ma guuraayo, dhulkuna ma guuraayo. Laascaano Somaliland bay ka tirsantay, Somaliland bay ka tirsantay. Ama gurguurta ha yimaado ama mid kaloo Xasan laba cishuu imanaya, wuu ku yara baashaalaya. Xalay toole markuu joogay afka duban jiray ninka qolkiisa haddaan kelmadaa ka sheego qolka inanka laga xidhaya. Dadkii Suhayb oo afka duban jiray markiiba gurigiisa bay qabsadeen markiiba la wareegeen. Walaa nin gurigiisa noloshiisa iftiimi kari waaye oo aqalkiisa habeen maalin lagu haysto oo inantiisa iskuulka aanay tegi karaynin oo inantiisa guriga iskuulka madaxtooyada lagu dhex dhigo, inaad kaasi wax ilama hadli karaa. Runta markaan kuu sheegana, Soomaali dadka ugu facwaan baan ahay walaal. Somaliland baan Somaliland dare baana cidigama daba hadasho. 35 sannadood ay Muqdisho xabaddu ka dhacaysay, nabad baan taaganay dee. 35-ka sannadood ee xabadda Muqdisho ka dhacaysa, walaal qaaliyaay, aniga dalkayga waa nabad, xorriyad baan ku noolay, sharaf baan ku noolay. Ilmahayga yar ilaahay markuu kasoo baxay madaxtooyada gaadhi laguma qaado, aqalkiisu toosu tagaa. Muuse Biixi Cabdi markuu ka baxay aqalka waan kor saas u socon jiray. Cirana imikana saasaa loo daawadaa. Taa markaan ka imaadana Talaabiib haddaan keeno ee haddaan Fiqishini keeno iyo haddaan keeno weliba imika kolokaan soo wadnaa, singa singahaanu soo wadnaa. Dadka mataqaana aan diinba haysan baan imika soo wadnaa. You come back aanu keenaynaa. Yuhuud baa keena, yuhuud bay bal qof bay keenaan aan saaqi. Walaal, waxaan kuu sheegayaa, xaafad xaafad waxay ugu rataa waa xasarad. Anu maanta Itoobiya ayaa la degantay, weer kuma haya dee, lama joogo. Ciidan doonaan keensanaya, aqalkaygaan keensanaya, waa Hargeysa caasimadaydu, caasimadayda qofkan doonaan keensanaya. Xaafadii xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Maxaad war odhanaysaa? Maxaad kan u leeday? Imka Laascaanood waa taa waxay ku waan ku diinay, waanu kaa kuma gefayo. Dhulkayga dal iyo dad waxbaa naga dhexeeya. Beri ka maalin walaal qaalay waan isku soo noqon karnaa. You come back, beri baan isku soo noqon karnaa, meel igama jiraan. Markaan taa ka imaadana MJ baa timi ma jeertaan kuti walaal. SSDF markay ahayd anna salam baan ahaa, dalkan wada xoraysan oo dadkan adduunkan afgeminay hawiyaad ka sheekanaysa odayga. Ninkii talin jiray markuu taliyo wax walbaa yimaada. Marka inaad dadkii dalka u talin jiray ayaa maanta yimide. You come back baan dadkii markaan waxaan leeyahay Suhaybow, inan qurux badan watay qol maalin maalmaha ka mid ah You come back, gurigu waa gurigoodii. Laascaanood waa Somaliland bay ka tirsan tahay, waa walaaladeed rasmiya, waa dadaan isjecel lahay. Waa Salaamaan Cali Koorraa ila jooga, Koorraa ila jooga, waxay ila jooga indha indhaa ila jooga, ina Cambaasha ila jooga. Ma dadkaygu dee walaal igama go'ayaan, waa Somalilander weeyaan, igama tegayaan. Beri kamaan waan isku soo inaan yaabtigiina waanu noo cidna kala kaxaynaysa. Ilaah waana kala kaxayn karaa. Runta markaan kuu sheego, haddaad ku taa maanta, haddaan ku dhaad Puntland baan maanta wax ka soo goosanay, guriga Puntland baan tegay, waxba kama marayo. Laakiin ninkan ood wadaag baanu nahay, jid wadaag baanu nahay, halkaasaan wada taaganay. Wax kastoo dhaca ama Gurguurta ha u yimaado ama cid kasta ama wandheedu Dhulbahanta cadhoodaa ku filan. Dhulbahantaan oqaan anigu 35-kaa sanood waa iyo maxaa 60-kaa sane Somaliland tirsanayd baan wada taagnaynba, Dhulbahanta daris baanu hayn. Cadhood ciduu doonuu raaca. Waa kii shalay Puntland raacay, waa ka haddana maanta raacay iyo maxaan ku dhaha Hawiye raacay. Dhulbahanta awtaad mar awtaaduu doonuu raacaa, mar aanu i raacay, mar halkuu doonu raacaya. Marka inaad qaar Dhulbahanta kuma caayay horta. Markaan waxaan ku leeyahay waan uga baxay dadka kale.
Waayahay, Halkaas another way. way Kuwina soo dhow oyo kuwina ku
Anaa iskale.
Waan joogaya Walaal, xaggan qolka uga taga, qolka waa qolkaygii.
xujinaa. Ah, way mudi galna kuwina ku xujin doona markaas.
Ahey, war horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, waa la qodobaysanaya.
Lagaa badin. Way 400 oo qof aad.
Alxamdulilah. Waxaana maaragtay aynu ku codsanaynaa si dad waaweyn baynu hadlaynaa, qof walba marka la siiyo 7da daqiiqo iyaan looga bixin muudka, ha loo galo muudka, hala dhegeysto, hiidka yuu dadka gaadhin. Horta waxaa ayaan daraa Somaliland horta waa dhul Soomaaliyeed, Soomaaliya dhulkeedii weeye, maaha reer ma leh. Waxaa la yaab leh adugu markaad la yiraahda aad tahay ee aad halkaa degan tahay ee sideed haamood aad tahay, inaad Daarood kala leefleefto, mid Itoobiya jooga iyo mid Puntland jooga, waa ayaan daro. Horta nimankaa Majeerteen waa laandheerayaal, waana ilmaadeeradayo, oo harti curadkiisii weeye, oo dee qolkii boqorkaabaa la fadhiyaa. Boqor Buraana waa ka isagoo khamiiskiisii wataa iyo cimaamadiisii oo carab iyo cajabiba ii wada, waa kii diyaarad buuxda ii keenay. Ku quuso quraanjo isma lahayn qof Isaaqa intuu miidiyaa soo qabsado fanahay dhahaya. Hiirta waa beri waatay bari ka soo kaceen ragga, waa Siciid iyo Maxamed ilmaadeeraday. Aniga markay ila dagaalamayaan, Denina waa shaksi, dhalashaduna waa gooni, cidna ma kala guro. Sideedda oday ee reer Sheekh Isxaaq ma kala guro. Isaaq waa Isaaq, Daaroodna waa Daarood. Inanka ogaadeen Maali Nebi Maxamed gaal iyo Islaam. Nimankaa laandheeraha ee Itoobiya ku laandheereeya ee shirka markaad Itoobiya ka dhigtaan guryaha inii kareeya ee Etoobiyaan,
Somaliland.
Nimankaa Kenya baarlamaankeeda fadhiya ee sharciyada lagu wada goostay, yaa nimankaa labadii gobol degan ee labada Jubo degan, Soomaaliya baasaboor kuma lihid, waa ayaan daro. Qofkuna waxaa fiican inuu aqoonu leeyahay iyo Soomaalida kale kheyraadkeeda laysku wixiyey. Ee Badhaadhe degan, ee Afmadow degan, ee Dhoobley degan, yaa ee intaa lafdhabar ee labada Jubbaba degan, ee Kenya baarlamaankeedii fadhiya, ee Itoobiya isaga wax laga weydiiyo, ee baarlamaankii Xamar kursiga ugu sarreeya kursiga ku xiga fadhiya ra'iisul wasaaraha, nimankaa intay abtirsinyadii isma lahayn Soomaali bay isku dheririnaysaa horta wixii.